Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa bahda fanka, suugaanyahanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum fanaan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii 12aad 2022 magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir adag oo ka baxay bahda fanka, sidoo kalena waxa uu ahaa mulaxamiiste, hobol iyo kabanayste, islamarkaana si weyn looga yaqaanay geyiga, door muhiim ahna ka soo qaadatay halgankii dib u xaraynta dalka iyo nabadeynta shacbiga Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo bahda fanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtii shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samriyi iimaan saadiqa ka siiyo. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxa uu marxuumku ku dhashay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, 13-kii bishii 11aad 1959-kii. Isla magaalada Cadan ayuu ku qaatay waxbarashadii asaasiga ahayd. Intaasi kadib waxa uu noqday farsamo yaqaan gaadiidka ah ama makaanig. Waxa uu badweynta fanka Soomaaliyeed kusoo biiray sanadkii 1980-kii.